Bismillahi Raxmaani Raxiim. Meel kasta aad joogtaan, nabadgelyo naxariis korkiina ha ahaato asxaabta. Waxaa lii sheegay niman Soomaali ah oo ganacsiyo yar yar, ganacsiyo maaragtay aan sidaa usii weyneyn ku leh qeybo ka mid ah dalka Tanzania, ayaa bishan bartamaheeda markii madaxweynihii waddankaasi uu wadnaha istaagay ama uu maaragtay coronavirus wuxuu rabaa ha dilay uu dhintay. Wuxuu ahaa madaxweyne markaasi Kirishtaan ah. Madaxweynihii wuu dhintay, kadib waxaa xilka la wareegay gabar oo saamiin lahaayo oo waddankaas u dhalatay, kasoo jeeda gobolka Zanzibar, lana sheegay inay tahay gabar muslimad ah. Marka nimankii Soomaalida ahaa maaragtay meeshas ku noolaayeen ayaa markii ay dhacday xilka lagu wareejiyey su'aalo badan isweydiiyeen. Waxay dhaheen nin muslim ah oo ku nool meel ama goob ay naag ka taliso muxuu noqonayaa xukunkiisa? Ma dambiila? Ma inuu goobta ka haajiraa? Sidee laga sameynaa? Horta Soomaalideena halkaasay mareysaa. Adduunka hadda aad joogno waa duni maaragtay casri ah oo muwaadiniinta dhan ay sameyn yihiin. Wiil ahaaw, gabar ahaaw, aday kugu jirtaa. Dastuuraha lagu maamulaa, xuquuqda uu leedahay, xuquuqda uu leeyahay ninka ayay gabadha leedahay. Waxaa marka dhinaca socda haddaan nahay shacabka Soomaalideena haddaan nahay, waxaa dhinaca socdo wax la yidhahdo misogyny ama niman neceb dumarka, kuwaasoo 24 saac ka shaqeeya ama ku dhiban oo maaragtay inay haweenka liidaan. Marka waa niman qalqalka dareemaya kalsoonidooda ah, marka insecurity ah, insecurity men waxa la yidhahdo, dad daciif ah ama niman daciif ah. Marka nimankaasi hadda kuwaa ka sheekeynaynay waxay ka mid yihiin nimankaas. Marka maxaa yidhahdaa, marka gabdhaha inta badan kuma mashquulaan sheeg nin wixii uu qabtay, laakiin nimanka ayaa markay arkaan dhaqdhaqaaqa yar oo gabadha sameyso ama horumar ay sameyso way xanaaqaan. Arrin yar aan idiin sheego. Dalka Soomaaliya madaxweynaha xafiiskiisa waxaa ka shaqeeyaan gabdho qaybta nadaafadda oo xafiiska madaxweynaha fadhiisanayo, waxyaabahaas dhan waxaa nadiifiyo ama guddoomiyaha gobolka ama xafiis wasiir ha ahaado. Xafiisyada dhan inta badan nadaafadda waxaa la siiyaa shaqooyinka haweenka ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Marka haweenka xafiiska ka shaqeynayo lama dhaho guryihiina jooga. Wadaad ka hadlaya ma arkeysid, nin ka hadlaya ma arkeysid.